Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid ku daro. Dhammaantiin baa idin salaamaya. Markana idinla kusoo dhawaada cashar ku saabsan habdhiska dheefshiidka. Marka physiology baan sii wadaynaa. Qaybtan waxaan kaga hadlayaa qaabka uu samaysan yahay habdhiska dheefshiidku iyo qaybihiisa kala duwan, magacyada la ydhaha. Aynu ku bilowna ee marka aynu halkan kasoo bilowno. Marka halkan waxaan ku sawiray waxa weeyaan waa afkii wey. Marka afka haddaan kasoo bilowno, waa maxay? Waa halka horey ka qayb qaadan, qaybta ugu horeysa ka qayb qaadanaysa dheefshiidku dib waa in qofkii wax cuna ama wax goosto sowma. Marka waa ilkahan baynu kasoo bilownaynaa, la yidhaahdo maxay? Marka mouthka aan idhaahno. Marka hore afkii aynu kasoo bilowno. Haddaba afka waxa ku yaala maaragtay ilkaha waxa weya 32 ilkood. Labada hore iyo labada ku xiga afka Ingiriisiga waxaa la isku yidhahdaa incisors baa la isku yidhahdaa. Waa maxay? Waa dhoolasha. Waa kan, kaas iyo kaas iyo kaa iyo kaa. Waxa weeyaan dhoolashii. Labadaa ku xigana maxaa la yidhahdaa? Soomaalidu foosha bay u taqaanaa, foolasha. Waan kala dabamariyey. Kani waxa weeyaan foolashii, labada ku xigana waa dhoolasha. Marka labadaba waxaa la isku yidhaahdaa incisors. Okay, aynu sii dhaafno gawsaha kuwa hore. Intaynaan gawsaha gaadhin, kan maxaa la yidhahdaa? Tan dhuuban, taa dhuuban waxaa la yidhahdaa mici. Mici af Soomaali ah. Micida maxaa markaa lagu noqonayaa? Canines bay noqonaysa ama micyaha. Waa kuwaasi lagu goosto waxaa dee nooca halista ama garanaysa waxyaabaha hilibka oo kale iyo dhinac dhinacaas u leehinaysa. Marka waa taas. Yaraantiina hilib waata la odhan jiray ilka dacwada marka carruurta laga saaro ay yaryari. Okay, aynu ku soconno qeybta hore ee gowsaha. Luuqadda qalaad waxaa la yidhahdaa premolars. Premolars waa maxay? Waa labada u horeeya weeyaan. Waayo gowsuhu waa shan. Marka qaybtan waa sideed, qaybtan kalena waa sideed. Sideed sideed loo geeyey ayaa waxa 16, 16 16 loo geeyey waa 32. Marka okay, incisoriska waxa weeyaan haddaynu isku wada darno waa sideed. Micyuhu waa afar. Gowsaha hore waxa weeyaan iyaguna waa sideed. Gowsaha maaragtay kale ama maaragtay oo dhan isku daro iyaguna waxa weeyaan 12. Sidaasay ku noqonaysaa markaa 32 ilkaha dadku. Marka aan intaa ka soconno qeybtan ku saabsan ilkaha, iyaga carabka iyo intaas xaggaa waa garanaysaan. Aynu gala markaa maxaa kale ka qayb qaata qaybtaas? Waa qaybtii maxay? Rugidda. Ha aynu iyana ka tegin murqahan, iyagoo qaybtaasay kamid yihiin, waa qaybta calaalinta ay kamid yihiin ama maaragtay ridqidda. Maxaa ka qayb qaadanaya? Muruqyaa ka qayb qaadanaya. Muruqyada baa kamid a xaggan maaragtay muscleska ka qayb qaadanaya. Waxaa la yidhahdaa kan one de two three. Marka ka koowaad waxaa la yidhaahdaa maxay? Temporal muscle baa la yidhahdaa. Muruqan weeye halkaas intan markaad ninku calaalinayso wuu u dhaqaaqayaa mugta, marka waad dareemaysa. Ka labaad muruqani isaga maxaa la yidhahdaa? Muruqan waxaa la yidhahdaa isagana waa muruqa calaaliyaha wey. Kan waxa weeyaan isu haya daanka hoose iyo daanka sare. Marka waxaa la yidhahdaa Masseter muscle, masseter muscle baa la yidhahdaa. Ama dee masseter waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan chewing muscle-kii weeye, ama muruqii calaashka kaawe. Ka saddexaad kan waxaa la yidhaahdaa isagana pterygoid muscle, oo haddaan micneeyo pterygoidku sida waxa weeyaan waa muruqii baalasha weekaa. Marka maaragtay dhulka Ruushka dee wax ku bartay, marka waxay u yaqaanaan крыловидный muscle мышца. Marka waxay ka dhigan tahay waa muruqii baalalka. Maaragtaan baalal weegi. Marka dhafta ku raacsanayn haddii af Soomaaliya dee loo turjumayo in cilmiga dee lagu maaragtay laga dhigo baalal, muruqa baalal weeka ama baalasha weeka, saas oo kale ah. Marka saddexdaa muruqna waxay ka qayb qaadanayaan maxay? Waxay ka qayb qaataan waxaa la yidhaahdo de waa habdhiskii dheefshiidka ee dee calaalintii. Aynu u nimaadno markana waxaa loo yaqaano qanjidhada, glands. Glandiska haddaba aynu iyagana u qaybino kan kow, kana laba, waa kana saddex. Marka kowga waa kaas, waa kan dhegta u dhow, magaciisuna waaba saas oo kale oo waxaa la yidhahdaa parotid gland. Para waa waxa maarata para waxa weeyaan waxa u dhow, otid waxa weeyaan dhegta, xanuunada ku dhaca maarata dhegta otitis baa la yidhahdaa. Marka waxay ka dhigan tahay caabuqa weyn. Marka waxay ka dhigan tahay ot, waxay ka dhigan tahay dhegtii, para waxa dhow dhawaantii, muruqna ayada gland waxa weeyaan dee waa qanjirkii. Marka anigan parotid gland, okay, kaas waa parotid gland. Kan labaad maxaa la yidhahdaa halkan ku yaala? Isagana waa saas oo kale, waxaa la yidhahdaa waa kii ka hooseeyey daanka hoose, submandibular gland. Sub waa waxa hoose, mandibular gland waa qanjirkii ka hooseeyey. Marka iyagu dhamaanta candhuuftay soo daynaya. Marka waynu sii geli doonaa qaybta soo socota waxay ka kooban yihiin candhuuftii waxaasoo kale dhani intan waa hordhici. Okay, saddex muruqan maxaa haada muruqa dhegeyso waxaan ka wadaa qanjirka maxaa la yidhahdaa? Isagana waa af Soomaali haddaynu idhahno waa qanjirka carabka ka hooseeya, waa kan kaa maaragtay alaha ku yaalla weeyaan. Markaa dee qofku halkan ka imanaysa maaragtay candhuuftii, marka waa sidaa oo waxaa isagana sub lingual gland. Sub waa hoose, lingual waa carabkii, glandna waxa weeyaan qanjirkii. Qaybtaasna halkaasna inoogu haysana. Labada wixii ka dambeeya waxaan toos u gelaynaa GI tract. Qaybtan maaragtay waa isla socotaa. Marka waxa weeyaan marinkaas cuntada sii maraysa wixii antaa marka afka laga soo gudbo.